Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu qaaliga ah, maanta waxaa intan igu hayaa casho fudud iyo salarkeed iyo juuska wixii ka sameeyey iyo si u sameeyey. Ila socda fadlan, inikoo raali ah, fiidiyowga bilow ilaa dhammaad fiirsada. Waa kaasaa Maamuno Channel dadaalkay haysaa, ducadiina ula jirto. Waxaan igaaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, like, share, commentina dhinaciina. Asxaabta igu qaaligaa, saa ujeedin, inta waxaa iigu jiro nus kiilo hilib geela. Xagga waxaa iigu jiro bataati macaan iyo baradhada caadiga ah, baamiye yar, saddex xaboo yaanyo ah, qumba caano aa iigu jiro. Saa ujeediin, hilib geel waaye iyo waxaa ku jiro waxaa kale digir waaye. Inta waxaa cheese mozzarella iyo aan ku jar aan soo hooshtay. Caanihii waa kaasaa, yaanyadii waa taasaa, baradhadii, bataati macaanka iyo baamiyahaaseti wixii aan ka rabo alahaasay ka kooban yihiin. Hadduu Alla ka raali noqdo, spicesna saan iigu sheegay, kabsar iyo toon iyo waxawaaye filfil, adi wixii jikadaada yaalo iyo basashaas yar. Maamuno waxaynii leedahay daawasho wacan oo wanaagsan. Asxaabta aan jeclahay, waxaan rabaa inaa ila socotiin. Macaan inaba aana caadi ahayn oo maasha Allah waaye, casho easy oo fudud. Digirtana waxaa waaye maharagada ama digirta waaweyn saa u taqaaniin, oona karsaneyn laakiin oo jilicsan oo digirta cusub ah oo maasha Allah waa iidii hilibkii isku soo kariyey. Daawasho wacan. Hadda cashadii gudagaleekeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabta igu qaaliga ah, saa ujeediin, saliidii ii kululaatay, basashiyaa ku shubay. Digsiganiitina waxaa waaye pressure cooker ama digsi daqaad saa u taqaaniin waayo. Hilibka geela iyo digirta yareedaa huf ku siistay. Haddana waxaan rabaa dhadhanaanka inaanan ka dhaqin. Saa ujeediin, basashii waa ii shiilmatay, hilibkii iyo digirtii aan ku darayaa hadduu Alla ka raali noqdo. Iyadana way isku shiilmayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, waxaa kasoo tuurayaa qadab fudud ama cashana way noqotaa, qadab fudud aan laakiin ani ahaan u isticmaalay oo easy ah. Waa kaasaa hilibkii iyo basashii isku shiilmatay. Digsigana dhadhanaan yaroo ii lahay, saas dartiisa hilibkaa ku kariya maka dhaqin. Yaanyadii aan ku shubay hadduu Alla ka raali noqdo. Waa ujeediin, yaanyada markay ii bislaato waxawaaye wixii aan ku daraya ila soconaysiin hadduu Alla ka raali noqdo. Yaanyo shiishiidii hadayna niima tusin, sorry, yaanyo shiishiida hadda, laakiin kuleyba waad arkaysiin ayadoo baaquli ku diyaarsan. Asxaabta qaaliga ah, intaasaa si fiican iskuga shiilmayso. Kadibna waxaa waaye, saa ujeediin, way shiilmatay iyadoo jaahis ah. Saa ujeediin, waa shiilmatay. Wixii shiilmay iyo wixii kalena waxaa waaye dadka way kala yaqaanaan. Saa ujeediin, wax yaraan micno lahayn oo jajabisay rabtaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waxaan ku darayaa baradhadii yareed iyo bataati macaankii iyo baamiyihii. Waa kaasaa, filinkii weli waa socdaa. Daawasho wacan oo wanaagsan asxaabta aan jeclahay. Wixii oo shiilmeen, baamiyihii waa ujeediin, bataati macaankii waa kaasaa, waa ujeediin. Spiceskana qof walba jikadiisa wuxuu haysto spices ah waxa ugu soo baxayaa, waxaana macaan oo inaba caadi ahayn. Yaa la dhihin yacni heblaayo halahaas igu tusta fiidiyooga, anigana halahaaseti spices waxaa haystid baastadii ku shubay, noocaaseytaan isticmaalaa oo bacdeeda aad aragteen. Asxaabta igu qaaliga ah, waxaan rabaa waa isku walaaqayaa hadduu Alla karaal noqdo. Waxaa waaye hal gacanaan ahay, biyaan soo qaadanayaa aan ku shubanayaa hadduu Alla karaal noqdo. Asxaabta aan jeclahay, waa ujeediin, saasay noqotay markii iyadii suugada isdhexgeliyey. Saa ujeediin, maasha Allah, dhadhanaan fudud easy ah waaye oon karis badan u baahnayn. Iyada dhanba waxay igu qaadatay 30 minute. Maantana fiidiyogeyga aad u yaryahay waayo wax dhanba waa soo wada gabagabeeyey hadduu Alla karaal noqdo. Asxaabta aan jeclahay, waxaan leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan. Biyihii ku daray, waa ujeediin, waa kaasaa. Qof walba aan mar walbana waxaan ii dhahaa, cusbada waxay carabkaaga qaado yaynan ku ciilin. Waa kaasaa, hadda inta wax yar ka gursanaya sugeynaa, kadibna waxaan ku darayaa caanihii. Daawasho wacan oo wanaagsan. Hadda wax yaraan sugayaa oo ah muddo 5 daqiiqo.
Waa kaasaa, biyihii waa iigu guursaday, dhacaan yaraa uu leeyahay. Saa ujeediin, waxaa kasoo baxay baastaan inaba caadi ahayn oo macaankeeda aada yaabaysid. Saa ujeediin, caanihii oo qumbaha ahaayaan ku daray. Waa ujeediin aan umaleyna, asxaabta igu qaaliga ah. Waxaan leeyahay ila daawada fiidiyoga bilaaw ilaa dhammaad. Ducadiina heerkan ku gaaray, heerka weynna waa ku gaarayaa annaga iyo wixii rajo leh. Waa kaasaa, waa uu guursanayaa hadduu Alla ka raali noqdo. Jiiskii aan ku shubaya, waana ku walaaqayaa caanihii iyo jiiska. Marka waxaan u dhaafayaa muddo oo 10 daqiiqo ah, hadduu Alla ka raali noqdo. Asxaabta aan jeclahay, Maamuuna Channel waxaynay leedahay daawasho wacan oo wanaagsan. Insha Allah waa ka heli doontiin, waan hubaa inaad ka heleysin, waaye casho fudud oo easy ah oo macaan oo maasha Allah waaye. Asxaabta igu qaaliga, waxaan leeyahay ila socdaa. Hadda wuxuu marayaa filinkii gabagabo. Saa ujeediin, jiiskii iyo wixii oo dhan saasay iskugu dhalaaleen. Waxaaba ii dhimanba wax yar, dhamaystir leeba ii dhiman, intii badneed waa soo dhamaystirnay. Saa ujeediin, barbaroonigiyaan ku daray. Hadayna niimaanan tusin, laakiin hadda waa ujeediin aan umaleynaa. Asxaabta aan jeclahay, daawasho wacan oo wanaagsan. Asxaabteyda aan jeclahay, waa kaasaa wixii oo nii tusay hore fiidiyoga niigu soo sheegay. Kan waxaa nii leeyahay, waxaan iigu duceynayaa assalaamu calaykum, salaanta islaamka ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is aragti dambe oo xiiso leh, asxaabteyda, walaalahayga kulli aan wada jeclahay. Waxaan ii leeyahay subscribe, like, share, comment agtiina waaye. Anigana dadaalkayga haynaya. Is aragti dambe oo xiiso leh. Bye.